Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah gaadiid ka shaqeeya deegaanada dhacjiinka webiga Shabeellada u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Jeete ayaa amar ku bixiyay in maanta kadib aan la arki karin gaari ka baxaya Beledweyne ama Buulo Burde oo raashin ama shidaal sida u safraya deegaanada ay ku yaalaan hareeraha webiga Shabeelle ee u dhexeeya Beledweyne iyo Buulo Burde. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in gaarigii lagu arka ama la qabto asigoo deegaanadaas u raran in si buuxda ay la wareegi doonaan gaariga iyo wixii saarnaa ciidanka dowladda, oona ka mid noqon doona hantida dowladda.
Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha, inuu inta Beledweyne ka soo baxo jiinkan webiga soo maro oo badar u geeyo, biyo u geeyo, islaamahooda u soo qaado, xaaraan dambay ka tahay. Tusaale, gaariga u socda Halgan maalan wuxuu marayaa dushaa saruu marayaa, adduunkaa dheeruu marayaa, Xalaalaay buu ka hoobanayaa, Ceeldheer iyo halkaasuu ka gelayaa, ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo, oobiga lagu qorayo oo la og yahay. Gaari kaloo jiinkaan mari doona ama ha ka yimaada Boolo Barde, ka Boolo Barde ka imanayaana oo u soo socdo dhinacaasna Halgan u soo socdaana dusha sare ayuu soo mari doonaa. Waxaa mamnuuca inuu inta Boolo Barde saraq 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 ka soo yidhaa jiinka soo maro, uu Booco soo galo, nimankaa wax u keeno. Mamnuuc waay. Shidaalaan loo qaadi karin, raashinaan la gey karin, wax ka soo baxaanay jiri karin, wax gelayaana ma jirayaan haddii Alla. Cidda aan u ogolnahay inay ka soo baxdo waa cid Shabaaboo isa soo dhiibtay, cid kale oo nooga imanaysaa ma jirto. Hadday hadda xiniya leeyihiin naga itaal roonaan karaanna, dee ayagay u taallaa, hayskeeneen. Laakiin inta magaalada ka soo baxo inuu halkaa eeg hadhow calaa geelaaye iyo heblaayaa hebel tiri ma aqbali doono iyo eebma sheegad. Hadda si cad ha loo dhegaysto. Qofka ka dhega adayga ee gaarikiisaa u soo rara maanta kadib halkaa u soo rara tuulooyinkaas ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow, inta ka dhexaysay jiinkaa webiga ah ee laamigaasi maro, gaarigii safar u soo qaada ee ka dhiga adayga amarka aan bixinayno, waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan, khaasatan ninka u xil saaran sarkaalka dhinacayga taagan, dhinacayga ninka taagan waa ninka waajibkaa fulinaya. Waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas, waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay, ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya. War cid walba hadda gaarigaaga ilaasho. Waxa saaranna waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya, hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahayba. Gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamadu ku howlgelayaan oo loogu adeega ciidanku ka mid noqon doonaa. Nin walbow gaarigaaga gurigaaga dhigo, meeshii kale u safri lahayd u safar. Sababtana waa sheegaynaa. Anigu halka beer baan ku leeyahay, tusaale, halkan beer baan ku leeyahay, ma tabcan karo, waxba kama soo guran karo, shidaal ma geysan karo, nafteedana kuma aamini karo. Oo adeer ninka joogaya asugu muxuu yahay? Ka jooga beerta tabcanaya waa kuma? Magacii waa Shabaab. Hadduu Shabaab say ku joogaan annagu ma tii karna. Sabab muxuu see asugu ku joogi karaa? Ma nimankii ariga dilayey ee geela dilayey ee islaamaha dilayey ee ilmaha saqiirkaa dilayey ee dhaawaca xaafad Muqdisho ka yili uga dabagelayey, sababtay u dhaafeen maxay tahay? Midka beerta falanaya ama beerta liinta ka guranaya, sababta loo dhaafo maxay tahay? Waa military ama military saat, macnaha waa Shabaab iyo Shabaab saata. Waano ma aqbalayno Shabaab saat, waa isuu keen mid. Aniga qofan ujeeddo gaara ka leeyahay ma jirto, anigu qofan gaarahoon beegsanaya ma jirto, anigu tuulo gaarahoon beegsanaya ma jirto. Muraadkaygu waa Shabaab inaan la dagaalamo. Sababta loola dirirayaana waa sababta xabaddana waa ku ridaynaa, saadkana waanu ka gooyaynaa, shidaalkana waanu ka jaraynaa, dawada Beledweyne uga timaada, dawaday isticmaalayaan Beledweyne uga timaada.
Shidaalku Beledweyne uga yimaad, raashinka cunaya halkan uga yimaada, oo waay saadka noo siin waaba la dagaalamaynaa. Sabab miyaan isku awoodeynaynaa? Waa maya. Arrintaas qof walbow hadhow waan moodayey iyo maye amaysaan ahayd ma jiri doonto. Nin walbow adeegaada meeshii kale aad u doonanayso uu doono. Saaxiibkayga dhinacayga taagana sarkaalkaana obereshinkaas ninka u xil saaran asaga waaye. Waxaan kaa rajaynayaa.